Gelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa dowlad goboleedyada dalka ka dalbaday dedejinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo bilaabatay. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay u diyaarsan yihiin ilaalinta goobaha doorashada lagu qabanayo oo ay ugu horeysay Muqdisho oo labadii kursi ee ugu horeysayba lagu doortay. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa isku soo koobaya xogahaas. Bashiir.
War ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed laga doonayo inay dardargeliyaan qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la eegayo wakhtiga loogu talagalay in howshaas lagu qabto. Xubnaha guddiga ayaa soo dhoweeyey doorashada gobollada waqooyi Somaliland oo labadii xildhibaan ugu horreeyey golaha shacabka shalay lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada kale xubnaha guddigan ugu baaqeen in la dedejiyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Ciro oo ku sugan magaalada Garowe waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in la bilaabo howsha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuse ku baaqay in la dedejiyo si loo dhammaystiro dhammaystirka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama aqalkiisa sare laba xubnood oo Galmudug keliya ay ku dhiman yihiin. Qoraalka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada kale ee shaqo wadaagga yihiin waxaa lagu gaarsiiyey in loo baahan yahay in howshaas la bilaabo maalmaha iyo toddobaadyada soo socda si looga miro dhaliyo natiijada ku aadan qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo keliya ayaa bilowday, waxaase socda saansaan xubnaha guddiga uu sheegay in dowlad goboleedyada kale ay ka rajeynayaan inay qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya uu aada ugu diyaar garoobay sugidda amniga goobaha doorashooyinka. Taliya Xijaar ayaa tilmaamay in booliiska Soomaaliya in horeyba diyaar ugu ahaa, balse dib u dhaca doorashooyinka uu sabab u yahay in booliiska awoodooda marka la eego in fursado kale la siiyo. Waxaana taliyaha uu soo jeediyey in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya laga gacansiiyo xilliyada doorashada, sida uu hadalka u dhigay.
Qorshe aanu dejinnay iyo ku talagal aanu ku talagalnay haddaanuna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa saraakiisha u xilsaaran amniga, waxaa farxad noo ah inay noogu soo dhammaato si nabadgelyo leh. Waxaan rajaynaynaa kuwaas soo socda oo waysdaba oolayaan insha Allahu tacaala inay iyaguna muxuu ahaa sidaas oo kaleeto ay nabadgelyo noogu dhammaadaan. Wax sahlan ma ahayn doorashadan u diyaargarowgoodu. Waxaan malaynaya 2019-kii bisha Agoost ayay bilaabatay inaanu u diyaargarowno doorashada. Dib u dhacyadii ku yimid doorashooyinka ayaa ciladu ahaa inay wakhtigan soo gaadho, laakiin annagu qorshaha aanu dejinnay waanu ku talagalnay wuxuu ahaa 2019-ka aakhirkiisii ilaa 2020-kii ilaa haddeer waa saasaan ugu diyaar garoobeynay, waana natiijada maanta ay ka muuqato. Waxaana jecelnahay inay sidaa noogu dhammaato. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo oo aan ciidan kale amni oo mataqaana ajnabi u imaanin ayay muxuu ahaa keligood qabteen, inta dambena qaban doonaan. Qorshe ballaaran bay u dejiyeen, hadday tahay amniga magaalada, isu socodka magaalada iyo in doorashadan ay ku dhacdo si amni ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso inay muxuu ahaa natiijo ay ku farxaan ay ka soo baxdo.
Waa uu sii hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay in hay-adaha amniga gaar ahaan booliiska uu haysto khibrad gaar ah, waxaana uu sii tilmaamay in lasii kordhin doono waayo aragnimada doorashada maadaama dalkan dhowr jeer doorasho ay ka dhacday.
Walaa ciidankan muxuu ahaa ka shaqaynaya amniga ee booliiska waa ciidan la tababaray, waa ciidan tababaro gaar lese. Maaha qof kasta oo boliis ah in muxuu ahaa laleeyahay orod amniga ka shaqeeya. Waxaa loogu talagalay amnigan, tababar bay ku qaateen, hadday yihiin dowlad goboleedyada oo dhan iyo hadday yihiin magaalada Muqdisho. Waa ciidan u tababaran siday u sugaan iyo siday ula dhaqmaan ergooyinka wax dooranaya, kuwa la dooranayo iyo ajaanibta ka soo qaybgalaysa dhammaantood.
Doorashada bilaabatay waxaa mas-uuliyadda ugu weyn sugaya amniga hay-adaha booliiska, hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliis si gaara loogu tababaray. Waxaa kaalinaya ama caawinaya booliiska ururka Midowga Afrika AMISOM, kuwa oo goobaha qaarkood hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika wadajir ay ugu howlgalayaan.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf. Puntland haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sarreeyo guuto Maxamed Cali Xaashi loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, isagoo horey u ahaa taliyaha booliiska dekada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray oo xeer madaxweyne ku soo saaray magacaabista ku saabsan taliyaha booliiska Puntland, iyadoona xilkii laga qaaday taliyihii booliiska Puntland Cabdiyare oo muddo hayay xilkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay danjirayaasha Soomaaliya u jooga dalalka Maraykanka, Turkiga, Shiinaha iyo Kenya. Ergeyadan ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan sidii Soomaaliya wadamadan ay kaga kaashan lahayd dhanka horumarka, taageeridda ciidanka iyo weliba dhanka isdhexgalka bulshada iyo sidii ay wadanka waxsoo saarkiisa looga wada shaqayn lahaa, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa saacado isxigxigay waxauu magaalada Muqdisho ku qaabilay afar danjire oo dalal kala duwana caalamka Soomaaliya u qaabilsan. Safiirada ula kulmay waxaa ka mid ah kan Maraykanka, Kenya, Turkiga iyo Shiinaha. Dhammaantood waxay ka wada hadleen, marka laga tago xoojinta xiriirka dowladaha ay ka socdaan iyo Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, caawinta dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo sidii dowladahan ay u garab istaagi lahaayeen wakhtiga kala guurka ee doorashada dowladda dhexe federaalka ay wajahayso. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu ugu horeyn qaabilay siihayaha safaaradda Maraykanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Colen Kalenlej, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka, iskaashiga iyo in dowladda Maraykanka ay kaalin ka qaadato amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Qoraal koobana lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankaasi si feejigan looga hadlay sidii Maraykanka uu qaaradda Afrika, gaar ahaan dalkan dhaca Geeska Afrika, uu gacan ugu siin lahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana Maraykanka uu bogaadiyey doorashada xubnaha aqalka sare iyo tan golaha shacabka ee bilaabatay. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu kaalin weyn ka qaadanayo kaalinta ugu aadan sugidda amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Intaa kadib, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya waxa uu kulan kaloo gaara la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Kenya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Genaraal Lucas Tumbo. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka, iskaashiga labada dal ee xadwadaagga ah iyo sidoo kale in layska kaashado arrimaha gaarka ay u dhexeeya dalalkan xadwadaagga ah. 8-dii bishii Agosto, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan arrimaha dibadda Kenya ayaa kulankooda Muqdisho waxay isku afgarteen in la dedejiyo qabsoomidda kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka si loo ambaqaado waxyaabaha danaha gaarka u ah Soomaaliya, sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, gaashaandhigga, beeraha, dalxiiska iyo xiriirka labada dad, sida lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya waxa uu kulan gaar ah la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga Soomaaliya u fadhiya Mahmed Yelmes. Waxa ay si qoto dheer ugu wada hadleen xiriirka labageesoodka, iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo in dowladda Turkiga ay xoojiso kaalmada ay siiso Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka gacan siiso dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dhismaha ciidanka iyo isdhexgalka iyo in laisdhaafsado ganacsiga labada shacab, waa Turkiga iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu kulan gaara la qaatay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dalka Shiinaha Fei Shengow. Waxa ay ka wada hadleen, sida qoraalka lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay, xoojinta xiriirka 60-ka sano jira ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Shiinaha. Dhanka kale, safiirka ayaa waxa uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ka gacan siinayo dhinacyo badan sida waxbarashada, caafimaadka, tamarta, beeraha, ganacsiga, dhaqaalaha iyo in labada dowladood xiriirkooda uu sii hagaagsanaado muddo 60 sano kadibna labadan dowladood ee ka wada xaajoodaan sidii loo xooji lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya.
Hagaag dhegeysta, markan haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya degmada Xudur, barakacyaal ayaa gaaray degmada Xudur, barakacyaal ayaa gaaray degmada Waajid. Waxa ay dalbadeen barakacyaashaas in gargaar bini-aadinimo oo deg deg ahi lala soo gaaro, sidoo kale dib u dejin loo sameeyo. Dadkan kasoo barakacay halkaasi ayaa waxa ay degmada Waajid ay u yimaadeen inay helaan caawimaad bini-aadinimo, waxayna kasoo hayaameen tuulooyinka hoostaga iyo deegaanada degmada Waajid. Waxay xilligan ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacanta ku haya dadkaasi in gargaar bini-aadinimo oo dhinacyo kala duwan ah lala soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Hagaag, xogtaasi dib ayaad ka maqli doontaane. Weli waxaad dhegeysanaysaan baahinteena barnaamijka waa Warka Subax ee Mustaqbal oo idinkaga imaanayo 89.7 FM.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu kusoo gabagabayno warka subax ee Mustaqbal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weerarada ay xogaga Tigree maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa islamarkaana laga sii daayay telefishinka ayaa Abay oo u muuqday inuu ka hadlayay qabsashada xogaga Tigree ee magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolka Amxaarada, waxaana uu yaraystay guulihii ay gaareen xogagaas. Waxaa jiray dad caddaan iyo madow isugu jira oo ka garab dagaalamayay xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayaa uu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo aanan faahfaahin dheeraad ah yaa caddayn toos ah soo bandhigin xogtaas maadaama uu soo dusiyey. Xogaga Tigree ayaa sheegay in ay deegaano badan ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaanka si wada jir ahi u fulinayaan jabhadda Oromada oo iyagu doonaya in halkaasi ay gacanta ku hayaan.